Halkani waa Wadani News.
Qaraxyo miino oo askar ka tirsan AMISOM lagula beegsaday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa in dad shacaba ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen qaraxyada iyaguna ka dhacay laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Wararkaasi waxaa inoo soo koobayaa Axmed Maxamed Ibraahim.
Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa qaraxyo maanta ka kala dhacay xaafadaha ka kala tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir ee gobolkan Banaadir. Qaraxa ka dhacay Yaaqshiid ayaa lagu sheegay in ahaayeen laba qarax oo kuwa dhulka lagu aasay ah, iyadoona ay ku qaraxday kolonyo ka mid ah ciidamada AMISOM oo marayay inta u dhexaysa Coca Cola iyo warshada baastada ee degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Intaa kadib ayaa lagu sheegay in ciidamada qaraxa lala egtay ay rideen rasaas fara badan in muddo ah, kuwa u baqdin ay ka muujiyeen dadka deegaanka ahi. Goobjoogyaal la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada qaraxa lala egtay ay joogaan goobta uu ka haleelay qaraxa, balse maysan cadeynin khasaaraha ka dhashay, maadaama dadka ka agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay ay ka carareen halkaasi. Durba goobta ayaa lagu sheegay inay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwa uu baaritaano ka bilaabay halka uu qaraxa ka dhacay, inkastoo aanan la sheegin inay dad usoo qabteen labada qarax ee ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir iyo in kale. Geesta kale, qaraxka saddexaad ayaa waxa uu ka dhacay laamiyaraha Zoob ee degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Qaraxaasi ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa midka dhajiska ah ee gawaarida lagu xiro, isagoona uu ku dhintay gaariga qaraxay ninka lahaa, sidoo kalena uu ku dhaawacmay ruux kale ee waddada marayay. Sida la sheegay, ruuxa dhaawacmay ayaa lagu sheegay in loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si loogu soo dabiibo xaaladiisa caafimaadda. Lama ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana weli faahfaahin ka bixin qaraxyada maanta ka kala dhacay degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir ee gobolkan Banaadir.
Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ayaa dhammaadka bishan waxa ay ka baxayaan saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada Midowga Afrika ayaa lagu wadaa in dhammaadka bishan ay faaruujiyaan qeybo ka mid ah fariisimaha ay ku leeyihiin gudaha dalka. Qorshahan ay AMISOM ku banaynayso qeybo ka mid ah salgiyadeeda ayaa daba socda iyadoo dhammaadka bishan Febraayo lagu wado in dalka ay iskaga baxaan ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Bishii Disembar sanadkii 2017-dii ay ahayd markii qaybtii ugu horreysay ee ka tirsan ciidamada AMISOM laga saaro gudaha dalka, markaas oo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika laga dhimay ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa doonaya in ciidamada AMISOM laga saaro Soomaaliya markii la gaaro sanadka 2021, iyadoona inta ka horeyso lagu wado in ammaanka dalka si tartiib tartiib ah ay gacanta ugu geliyaan ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka furmay shir ay AMISOM soo qabanqaabisay oo looga hadleeyey sidii ciidamada dowladda gacanta loogu gelin lahaa dhulalka ay Al-Shabaab haatan maamulaan ka hor inta aysan dalka iskaga bixin. Taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM Tikibu Yilma ayaa shalay furitaanka shirka ka sheegay in ay diiradda saari doonaan weeraro baahsan oo ay ku qaadaan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gudaha dalka, isagoona sheegay in goobahaasi ay gacanta u gelin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qorshahan ay ciidamada AMISOM kaga guurayaan qeybo ka mid ah fariisimaha ay ku leeyihiin gudaha dalka ayaa waxa ay ku sheegeen inay tahay qidad cusub oo looga dan leeyahay isbeddelka xaaladda kala guurka ay ciidamada AMISOM kaga baxayaan dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ugu soo xiray tababar ku dhowaad 1000 askari oo ka mid noqonaysa ciidanka booliska. Askarta oo bilooyinkii dambe tababarka u socday ayaa waxaa saraakiil KNN u xog waramay. Waxa ay sheegeen in ay qayb ka yihiin ciidan lagu wado in si gaar ah loogu xilsaaro sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaana askarta kula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada howlaha ciidan ee socda. Inta badan saraakiil iyo askar ayaa Muqdisho iyo meelo kale tababaro loogu xidhaa, iyadoona weli ay taagan tahay xaaladda amni xumo ee dalka guud ahaan.
Taliska booliiska maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dadka dilka geysta ay ku dhuumaalaystaan goobaha wax lagu barto ee Puntland. Hadalka ka soo baxay taliska booliiska ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen toogashooyinka iyo dilalka ka dhaca maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Saraaye Gaas Muxyidiin Axmed Muuse oo waraysi siinayay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey amniga lagu xaqiijinaya ee ciidamada amnigu ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso.
Taliyaha wuxuu sheegay in howlgallada weli ay ka socdaan gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu soo qabtay dad kala duwan oo ku eedeysan argagixiso, tahriibin iyo dhalinyaro abaabulan ee dhaca iyo boobka u geysta shacabka ku nool magaalada Boosaaso, kuwaasoo iminka baaritaano lagu hayo, sida uu taliyaha sheegay. Sidoo kale Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in gacanta lagu hayo qofkii ka dambeeyey dil habeen ka hor loo geystay Salaad Cabdi Cukaash oo lagu dilay xaafadda Rafiya Raaxo ee magaalada Boosaaso. Muxuyidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in dadka looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha falalka ammaandarida geysta ay ku dhuuntaan jaamacadaha, macaahidda iyo iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso, isagoo tilmaamay in dadkaasi meel walba loogu geli doono si baaritaan loogu sameeyo.
Cid kasta oo de waxa gasho tuhumgalo waa la xirayaa, waayo waxay gashay argagixisadu, waxay gashay jaamacadaha, waxay gashay macadada, waxay gashay iskuullada, waxay gashay meel kasta ayay gashay. Marka meel kastay gasho waa lala gelaya, cid kasta oo shaki laga qaadona waa la baaraya.
Shacabka magaalada Boosaaso ayuu ugu baaqay in ciidamadu ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga oo ay soo sheegaan macluumaad ku saabsan kooxaha dhibaatada ku haya magaalada, gaar ahaan kuwa ganacsatada soo waca ee weydiista lacagaha baadka ah. Si gaara waxa uu kaga digay kooxo uu ku sheegay inay isku ekaysiinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish si ay lacago uga helaan dadweynaha kala duwan, iyaga oo soo wacaya deetana u sheegaya magaca Daacish iyo Al-Shabaab si ay lacag uga qaataan. Hadalkan ka soo yaray taliyaha ciidanka booliska Puntland Muxyidiin Axmed Muuse ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli xaaladda magaalada Boosaaso ciidamadu ay ka wardhowrayaan sidii amnigeeda ay dib ugu soo celin lahaayeen, walow inkastoo howlgallada ay socdaan haddana dilal qorshaysan xilyada qaarkood ay gudaha magaaladaasi ay ka dhacaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dhammaystiraya xubnaha golihiisa wasiirada. Waryaheena magaalada Baydhabo Axmed Saadaq Cabduqaadir Yarow ayaa goor dhoweyd arrimahaasi qadka taleefonka wax uga weyntin.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqani. Waxaa mashquul aad u fara badan laga dareemayaa xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa in lasoo dhammaystiro wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana warar hoose oo aan helayno sheegayaan in weliba hadda aniga aan ku suganahay xarunta madaxtooyada indheyga aan ku arkaya odayaal dhaqameedyo aad u fara badan oo iyagu kasoo jeeda qabaa'ilada weli aanan la magacaabin wasiiradooda, iyagu madaxweynaha shirar gaargaar ah la yeelanaya oo ku aadan sidii ay tala buuxda ugu yeelan lahaayeen qofka lasoo magacaabayo, sababtoo ah wasiirada hadda la magacaabay gebi ahaanba waxay ahaayeen ama ay u badnaayeen dad dhalinyaro ah, islamarkaana aanan ku jirin baarlamanka qaarkood. Wasiirada kale ee hadda la doonayo in la magacaabo ayaa iyaguna u badan kuwa ka imaanaya banaanka. Waxaa kaloo maanta la filayaa in la magacaabo wasiir ku-xigeenadii, wasiiru dowlayaashii. Taas ayaana keentay in mashquul aad u fara badan madaxtooyada laga dareemo, isqabqabsina uu ka imaado beelaha iyo qaabka awood qaybsiga dadka degan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse madaxweynaha qaar ka mid ah xogeyntiisa gaarka oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in madaxweynaha maanta la doonayo in uu ku dhawaaqo golaha wasiirada uuna soo dhammaystiro, maadaama baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu fadhiisanayo 22-ka bishan, lana filayo in uu ansixiyo ama codka kalsoonida uu u qaado wasiirada la filayo in maanta lasoo magacaabo.
Khubaro wax ka qora arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymaha isdabajoogga ah ee dowladda Maraykanku ay Soomaaliya kula beegsanayso Al-Shabaab aysan waddanka gudihiisa xasilooni ka abuuri karin. Taa beddelkeedana waxay xuseen in wadahadalku uu yahay wadiiqada ugu dhow ee Soomaaliya nabad iyo xasilooni looga abuuri karo. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Duqaymo badan oo uu Maraykanku Soomaaliya kula beegsado Al-Shabaab nabad uma keenayaan dalkan ay dagaaladu aafeeyeen, mana ka niyad jabayaan Al-Shabaab inay sii wadaan howlgalladooda, sida ay sheegayaan khubaro baaris ku sameeyey dagaalka Soomaaliya. Maqaal lagu daabacay wakaaladda wararka u faafisa waddanka Turkiga ee Anadol ayaa faahfaahisay sida aysan duqaymaha Maraykanku nabad uga horseedeynin Soomaaliya iyo beddelkooda waddada ay tahay in la qaado si dalkuna nabad u ahaado. Soomaaliya Waxay u baahan tahay wadahadal qaran. Taageerada beesha caalamkuna waa inay diiradda saartaa in nabad lagu gaaro wadahadal iyo dib u heshiisiin ku salaysan cadaalad. Waxaa sidaas yidhi brofesor wax ka dhiga jaamacadda Koonfur Afrika. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in beesha caalamka looga baahan yahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarka iyo qalabka si ay awoodooda ay ugu difaacaan dhulka ay haystaan. Awoodda shisheeye nabad kama keeni karto waddan kale, gaar ahaan meel ay kala qaybsanaani ka jirto sida xaaladda Soomaaliya ee Al-Shabaab oo u dagaalamaya diin iyo dowlad islaami ah inay dhistaan, iyo kuwo kale oo qabiil u dagaalamaya, iyo dowladda oo doonaysa in dhammaan ay dalka ka xurayso. Sannadihii u dambeeyey, Maraykanku waxa uu howlgallo wadajir ah uu la sameynayay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waxa uuna saddexdii sano ee lasoo dhaafay uu kordhiyey duqeymaha uu la beegsado xarumaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymaha Maraykanku sanadkii 2017 guud ahaan uu fuliyey waxa ay gaarayeen 35, halka sanadkii 2018 uu gaarsiiyey 47 duqeyn. Toddobaadkii lasoo dhaafay, taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay in qaybta hoose ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u baahan tahay in la dhiso. Waxa ay u baahan yihiin inay kordhiyaan ayna qaadaan mas-uuliyadda amnigooda, sida uu yidhi taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika, innagoo kasoo xiganayna wakaaladda wararka ee Anadol. Sidaa darteed, Maraykanku in ka badan 10 duqeymo ayuu Soomaaliya ka geystay sanadkan bilowga ah. Waxaa kale uu ku taliyey in dowladda Soomaaliya ay bilowdo wadahadallo, kuwaas oo ay ku jiraan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya oo ay Al-Shabaab ugu horeeyaan. Ka sukow in khubaradu ay ka doodayaan in wadahadalku xalka koowaad u yahay Soomaaliya, ifafaalo wadahadal ku dhex mari kara dowladda iyo Al-Shabaab. Sidoo kale ma muuqata awoodaha shisheeye ee Soomaaliya taageera inay isku hoolaan wadahadalsiinta dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Dhowr ruux ayaa dhimatay halka kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib markii isbuurasho ay ka dhacday gudaha dalka Nigeria. Isbuurashada ayaa timid kadib markii tobannaan kun oo ruux ay isugu yimaadeen garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala magaalo ku taalla koonfur bari dalka Nigeria. Isku imaatinka ayaa waxaa taageero lagu muujinayay madaxweynaha dalkaasi Muxamedu Buhari oo dhowaan ku dhawaaqay in mar kale uu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee dalka Nigeria. Madaxweyne Buhari oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay inuu doonayo in mar kale uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Nigeria, isaga oo sidoo kalena sameeyey ballanqaadyo hor leh. Mudane Buhari ayaa waxa uu doorasho adag kala kulmi doonaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Atiku Abubakar. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in isbuurashadii ay dadku ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ay ahayd musiibo hor leh, waxaana uu u rajeeyey madaxweynuhu kuwii dhaawacmay inay si degdega u soo bogsoodaan. Tacsina waxa uu u diray dadka dhaawacmay eheladoodii.
Magaalada Waarso ee caasimada uu ah dalka Poland ayaa waxaa maanta oo Arbaco ah ka furmay shir looga hadlayo amniga iyo nabadda. Shirka oo ay soo qabanqaabisay dowladda Maraykanka ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Bishii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa shirkaasi iclaamiyey mar uu booqasho ku joogay magaalada Qaahira. Ujeedka shirka ayaa ah in dowladda Maraykanka ay taageero u hesho qorshaheeda ku aadan in la go'doomiyo Iiraan. Shirkaani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wadamada ku bohaysan Midowda Yurub ay raadinayaan qaabkii ay ganacsi toosa ula yeelan lahaayeen dowladda Iiraan. Bishii Mey ee sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka uu ka baxay heshiiska xakamaynta hubka nukleerka, kaasoo ay wadamada ugu quwadda weyn dunida ay la galeen Tahraan sanadkii 2015-kii.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ku dhagaysanayseen ayaa intaa ku dhan. Ciddii warka iyagu dhaafay raadiyo kulmiye.net iyo dib ugu heli kartaa. Dhegaystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo waxay naga dhagaysanayaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweynena Wadani. Maraykanka dhegaystayaasheena jooga ayaa naga maqli karaa Somali American Radio. Nabadgelyo.
Halkani waa Wadani News.